Wiilka waxa weeye dagaal iyo furin markay noqotana, diriirtayda ruuxii soo dalbadaa, wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa iska ashqaraara. War diriirtayda ruux soo dalbaday waan dullaystaa, darxumo iyo dhibaataan badaa iyo dakhro joogto ah, dabiibna ma leh. Ruux aan dardaro anoo dibinta rogaya, anoo sidaasa ruux aan qabto, wallaahi dabiib ma leh. Haddaan idigu celinaya, mar labaad baan idigu celinaya. Haa, rag hadduu isxiniin taabto, hadda eeg, maxaa iga xumaan jiray? Rag hadduu isxiniin taabto, rag hadday wax is yidhahdaan, wax iga xumaan jiray ii sheega. Haye, waan idin garanayaa dee, annagaa mayaca idinka badinay. Haa, waa walaalaheen, waa dad wanaagsan. Adeer, hadda ka bilaabo dhalfaa madaxa idinkala dhacaynaa, waa la idinku ruqaansanayaa, hooyadiin baa la sawayaa. Intaa ka badan waxba xiiri mayno. Waanu aamusnay, waxbaanu xiirinay, waxbaanu qiimaynay, waxbaanu ilaalinay, laakiin no way, no way, wax dambe oo aanu xiirinayna ma jirto. Dhilaa hooyadan dhashay. Ha, Baran baad ka hadashay, waxba lagaa weydiin maayo. Waxaad Sanaag baad ka hadashay, waxba lagaa weydiin maayo. Haylaan baad ka hadashay, waxba lagaa weydiin maayo. Dhilaa hooyadan dhashay yaa tahay? Reernimadaada aamin, reernimadaada aamin. Ha, majeertaynimadaada aamin. Warsangeli baan kala sheekaysanaya, yagaa dega, yagaa ka dambaaba, yagaa ka doobiya, yagaan la sheekaysanaya. Markaan la sheekaysanayo dad tolkaya, midda kale waxa weeye walaalkaya, markaan la hadlayo, naga qaad bahashan culus ee dhalayga ah eed na soo hordhigtay, waa inaad naga dulqaataa. Wax lagaa weydiinaya ma jirto. Baran ka fogow, maadaa leh, ma hooyadaabaa leh, ma aabbahaabaa leh, miyaad ka dambaa? Sheeg, nooga jawaab. Maxaa igaga jawaabi? Midda kale, inaan anigu kuu muuqdo waxaa kuu caddaynaysa. Waryaa, shalay maad ka hadashid markii waxa weeye ay imaanayeen, waxa weeye Haylantan iyo Baran iyo markii Somaliland imtixaanka GC-ga lagu gelay, yaa ka hadlay? Yaa wax yidhi? Yaa ka mordalaacay? Yaa dee ka jawaaba, iiga jawaab bal, yaa ka hadlay? No one ka hadlay ma jiro. Ha, waxa weeye markay Soomaali waanu dhuumanaynaa, waanu isqarinaynaa miya? Waan idin fahansanahay. Ha, aad baan idin fahansanahay. Adeer, geedaha qaar aan la daaqin baa jira. Dib baa u wada degaysaan ilaa hooyadin dhashay. Dib, dib, dib. Wallaahi bilaahi tallaahi, microphone buu isagu qaatay. Siyaasi forever intaan noolaa, forever intaan noolaa, madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ama dad siyaasad ku jira way hadli jireen, waa maqli jireen ninka nin ka hadal xun oo ka bahalkii waxa weeye qaab xitaa siyaasad. Wariyaa, qofka siyaasiga markuu hadlaya qaab uu hadlaa jira, xitaa la garan maayo. Inta tuuta lasoo xidhay meel halkale la tegay baa naloo dhaaranaya. Wariyaa loo dhaaranaya? Anaa hadda idiin sheeg, wariyaa loo dhaaranaya? Wariyaa loo hanjabayaa? Wariyaa wax loo sheegayaa? Wariyaa loo baanayaa? Dee yuu yahay qofka loo baanayo? Dee iga jawaaba qofka aad u baanaysaan ee aad belada isaga dhigaysaan waayo. Ay kama jawaabi karaysaan. Anaa idlaniyo haddaad kibraysaan oo aad leedihin waanu kibrayna, anaa kibir kibir hadduu qofu furaya inaad anigu ii furaya. Mid kalena waan idiin sheegayaa, waryaa, mid kalena waan idiin sheegayaa. Waryaa, maxaa iga xumaan jiray? Haddan idinku celinaya oo mar labaad baan idinku celinaya. Markaad leedihiin dib u dega, waynu waa la iswaraysanayaa, waynu dambaab, markaad leedihiin in adeer, maxaa iga xumaan jiray? Maxaa iga xumaan jiray goob rag isku xiniinto? Waryaa, goob rag isku xiniya taabto, bal ii sheega. Markaan wiil fakan waxa weeye aan si qabiilna idinla hadlo, si dowladnimona aan idinla hadlo, maxaa iga xumaan jiray? Ka jawaabi maysaan. Dhali buuran baa saa wada dhigaysaan iyo suuro iyo waxa weeye jilicsan. Bal iiga jawaaba. Haddaan idiin sheegayaa, annagaa idinle waa la xadgudbayaa meesha annagu aanu dantayada ka aragno. Dowladda SSC Khaatumo raynowda aan idinla hadlayo todhayda garawadaas hadday naga gasho bahasho waanu soo gelaynaa. Hooyadin anaa wase, garawadaasi hadday naga gasho, siyaasaddu hadday gasho, wallahi waanu gelaynaa. Sheekalaysaane haye, waana lagu soo xadgudbay. Imisaad xadgudbayseen? Waryaa, waxaa la yidhi ha bisadu, waxaa la yidhi bisadu waxay gaari weyday uf tidhahdaa, uf uf bay tidhahdaa. Tiiyoo kale aan garcan ka arkayaa, tiiyoo kale baan ka arkayaa Mrs Mulaaxe. Ha, waad gaari weydeen.
Waadna gaari weydeen, waad wareerteen, siyaasaddii baan idinku garaacnay, hooyadiin baanu ku sawnay, cidhiidhi gaaraa dareeteen, waad waalateen. Annaga unbaa idiin muuqana. Waxaa la yidhi la kala tag, la kala tag orodse ma aha. Ha, waa la kala tegay se orod, la kala tag se orod ma aha, la kala tag se orod ma aha baa la yidhi. Anaa hadda idiin sheegaya, today idinku celinaya, berri idinku celinaya, saa dambe idinku celinaya. Annaga cid noo hanjabi karaysaa ma jirto. Haa, hanjabaad haddii la hanjabayo, wiilka hanjabka u furan yahay, wiilka baani kara, wiilka kibri kara, wiilka suu doona yeeli kara waa wiilka ku hor fadhiya. No one, no person, no beri wax naga bedeli karaa ma jiro. Haa, anaana hadda idinku celinaya. Sanaag meeshay naga qabata, Sanaag baanu tegaynaa, Baran baanu tegaynaa, Hayland baan meeshaanu doonaanu gelaynaa. Haa, wax lagaa weydiin maayo Mrs Mulaaxo, because Mrs Mulaaxo qaabku u hadlay waa qaabka anigoo kale inaan u jawaabo. No. Madaxweyne inuu u jawaabo? No. Wasiir inuu u jawaabo? No. Qof siyaasadda u jira inuu u jawaabo? No. Anigoo kale tiktokara halkaa fadhiya, haa, baa jawaabi karaa ilaa hooyadin dhashada. Haa, waanu xishoonnay, waan waxba aanu qadarinay, waxba aanu xeerinay, waxba la xeeri maayo. Saaca laga bilaabo wax la xeerinayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jirtaa maaha. Haa, bal Ilaahay baan igu dhaashay, hal meel baan idiga tusayaa, hal meel baan idiga tusayaa in